Cabdinaasir Yuusuf Cismaan waxaan leeyahay, abti hoolkuna wuu muuqdaa, madaxweynahuna wuu muuqdaaye, ha labalabaynina, madaxweynahana la dhisow kalena la camir.
Xisbiyada iyo ururada iyo dowladda iyo inkastoo laga yaabo meelaha wadana furo mala aada uma yimaadaan dowladii.
Saaxiibkay Maxamed Abiibow, awrta jooji, awrta jooji.
Wuxuu u furan yahay dhammaan xafladaha, hadday tahay meherkii, sidoo kale xusbiyada amba ururada xafladaha ay qabsanayaan.
Hadalkii uu Cabdiqani sheegayna hoostaan ka xariiqaya. Waxaan leeyahay, uu yidhi qiimo jaban baan dhallinyarada ugu samaynayna. Mar haddii hablihii inamadii ay ka dayn waayeen hoolasha, in hool jaban la hela waa muhiim, waayo dhallinyaradu dhib bay ku qabtaa.
Aada iyo aad ayaan ugu faraxsannahay kasoo qaybgalkiina iyo sidaad noo sharafteen. Intaa kadib, hoolkan Gaaf waa hool ay maal gashadeen dhallinyar dalka u dhashay oo meel aan uga bixin. Annagaa la nimid fikraddan iyo hal abuurkan kadib markii aan aragnay baahi jirta oo loo qabo xilligan lagu jiro iyo xilliyada soo socdaba. Gaaf Hool wuxuu ka kooban yahay qaybo kala duwan oo ugu muhiimsan tahay mataqaanaa goobtan hadda aan fadhino, qaybtii cuntada oo iyaduna dhammaystiran, cafeteriyadii oo iyaduna dhammaystiran, iyo adeegyadii kale la raacayay, sidii haddii gawaadhidii loo baahnaa iyo mataqaanaa iyo bookinkii oo qofki isagoo xitaa dalka dabadiisa ku maqan uu soo bookin garaysanayo. Waxaa intaa noo sii dheer annaga dhaqaalaha iyo mataqaan juhdigaan gelay kadib inaan haddana qiimaha lagu kiraysanayo aanu ka dhignay qiimo la awoodi kariyo bulshadeenna, maadaama aanu dareemayno oon dee intaa dhex joognay oona dhinacna uga bixin inaanu mataqaanaa qiimo layska bixin karayo oo run ahaantii ay awoodayaan hadday yihiin dhalinyarta aroosalaya amba mehersalaya. Marka hoolkan Gaaf Hool wuxuu u furan yahay dhammaan xafladaha, hadday tahay meherkii, sidoo kale xusbiyada amba ururada xafladaha ay qabsanayaan, sidoo kale xafladihii ganacsiga, dhammaantood waa u furan yahay. Mar saddexaad aad iyo aad aad u mahadsan tihiin kasoo qaybgalkiina.
Waxaan bogaadinayaa dhalinyarada ama ganacsatada howlkan maalgeliyey. Runtii waa howldii aada u qurux badan, waan isleeyahay xaafadanna aad bay ugu baxday. Marka waxaan Ilaahay uga baryayaa investmentkooda faraha weynlina in Ilaahay cawilnaqiisa siiyo. Dadka xaafaddana waxaan leeyahay aynu dhiirigelinno dadka maalgashiga sameeyey ee noo sameeyey mashruucan qiimaha badan ee deegaankani u baahnaa. Insha Allahu waxaan is leeyahay dhalinyaradana way kusoo dhiiran doonaan, maadaama ay yidhaahdeen qiimo macquul oo dadku awoodo baanu ugu talagalnay inaanu kaga karayno. Xisbiyada iyo ururada iyo dowladda iyo inkastoo laga yaabo meelaha wadana furo mala aada uma yimaadaan dowladii, laakiin waa muwaadiniin oo dee xaq bay leeyihiin. Marka iyagana waxaan rajeynayaa inay si siman dee muwaadiniinta ula macaamilaan, mas-uuliyaddii qaranka iyaga haya. Insha Allahu annaguna waa isticmaali doonaa howlkan iyo adeegiisaba. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ba umahadnaqayaa xildhibaanada iyaguna kasoo qayb galay ee caawa halkan jooga iyo dhammaan dadka sharafta badanba iyo maalgashayaashadaba. Waxaan rajeynayaa inuu wax weyn xaafaddan kusoo kordhin doono howlkan aynu caawa halkan xadhigga kaga jarray.
Labada inan ee ku guulaystay inay furaan meheradan Gaaf Hool ee Cabdishakuur iyo Mustafe, labadaba waan u ducaynayaa oo waxaan leeyahay Ilaahay ha idiin barakeeyo. Xaafaddiina waa qurxiseen, waxaana ka mid noqoteen hoolashii kale ee ka mid ahaa xaafadda. Waxaanan idiin sheegayaa dadka iminka Somaliland ku suganay dhaqaalahoodu aad buu u hooseeyaa, ee sidii aad sheegteen yaanu eryin qiimuhu dadka idiin imanaya. Saaxiibkay Maxamed Abiibow, awrta jooji, awrta jooji.
Waxaan jecel ugu horreyn inaan u hambaliyeeyo nimanka dhalinyarada ah ee ku soo kordhiyey xaafadda hoolka bilicda leh, quruxda leh, ee qiimihiisa leh, oo runtii ay u baahnayd baan odhan karaa xaafadda iyo degmaduba. Aad iyo aad baan ugu baarinayaa. Ilaahayna waxaan uga baryayaa inuu noqdo mid u barakooba, ujeedooyinkii iyo ganacsigii ay ka lahaayeenna u suurtogeliya oo taaba qaada. Inta haddaan ka tago, annagu dee ururada cusub baanu ka midno, waa ballan qaadaynaa wixii xaflada ah ee aan qabsanayno insha Allah inuu hoolkan inoo noqdo, isagoo waktigiisu ma garanaysaa dee buuxsamo oo jaam garoobo mooyaane, ka koowaad ee aan insha Allah ku qaban doono wixii munaasabado iyo xaflada ah.
Hoolkan runtii quruxdiisa iyo qiimihiisa markaan ka yimaado hal abuurka ay la yimaadeen labadaa ninee dhalinyarada ee sameeyey, waxaa runtii niyaddeeda aada u qabatay arrinaan hadda suuro gelayn. Inan aan adeeru ahaybaa Maraykanka ka yimid oo xildhibaanadoo dhanna aan ku macsuno, uu naga yara xanuunsaday, markaa meher baan u qabanayn. Markaa waxaa niyaddaan ku qabtay war hoolkan quruxdiisa wanaagsan iyo meherkaasi inay salaam bahayd, laakiin macalasaf mid kaloo horaa loo kireeyey. Intaa markaan ka yimaado, waxaa Ilaahay ka rajaynayaa dadka deegaanka degmadan hoolku ku yaallo oo dad runtii sharaf iyo gobonnimo iyo hogaamin ummadeed saaxiib u aba iyo dadka kale degmooyinka Hargeysiba inay soo camiri doonaan.
Caawa dad badan baa isku yimid. Waxaanan runtii xusin mudan in musharaxiinta madaxweyneyaashu halkan ay qaar labadooda musharaxba ay joogeen, oo Faysal laftigiisa musharaxiba xafladda tan ugala soo qayb galo, laakiin waktiguba aan u saamixin, oo runtii xafladda xilli daba baraamatay, iyo musharaxa kale Cabdiraxmaanba. Runtii waa sharaf inay iyaguna dhiirigeliyaan hoolalka caynkan ama investmentka caynkan oo kalena inay dhiirigeliyaan. Waan ku faraxsan inay kala soo qayb galaan oo ay camiraan. Waxaan mar labaad ku faraxsanahay inay hoolkan ay xaafadu yeelato. Waxaana ku ballan qaadayaa, maadaama aan ahay xildhibaan runtii golaha wakiilada ka tirsan, insha Allahu ayna qorshaysan tahay inaan shirar waaweyn oo deegaanka iyo dadka iyo dalkaba khuseeya aan insha Allahu bilaha soo socda hormuud u noqdo, inaan anugu noqon doono, haddii la dhahdo hoolkan ii noqon doono kastamarka koowaad ee har iyo habeenba runtii muxuu ahaayey isticmaali doona.
Runtii aan marka hore waan u ducaynayaa dhallinyarada maad aragtay hoolkan furay ee maad aragtay nagu soo casuumay inaan ka soo qayb galno xadhig kajarkiisa. Waxaan leenahay Ilaahay mid barakaysan oo aad ku badhaadhaan oo aad ka heshaan faa'iidada aad doonaysaan Ilaahay idinka dhigo. Runtii hoolkan xaafadda waa u baahnayd. Hadalkii uu Cabdiqani sheegayna hoostaan ka xariiqaya. Waxaan leeyahay uu yidhi qiimo jaban baan dhallinyarada ugu samaynayna. Mar haddii hablihii inamadii ay ka dayn waayeen hoolasha, in hool jaban la hela waa muhiim, waayo dhallinyaradu dhib bay ku qabtaa qaalinimada maad aragtay hoolasha. Marka hadduu Cabdiqani yidhi maad aragtay waan la saayiraynaa dhallinyarada oo qiimaha hoos baan uga dhigaynaa, maad aragtay waad ku mahadsantihi baan idin leenahay, kaga dhabeeya. Waxaanaad noqonaysaan hoolkii labaad ee maad aragtay anigu aan niyaddayda iyo qalbigaygu la jiro, waayo anu inta cidda dhallinyarada wax u fudaydiso buu qalbigaygu wax la jiraayo. Imigana gaaf baa soo hadhay. Gaaf dhallinyarada dambe ereyga gaaf ma garanayaan.
Gaafku waa arooska marka la aroos baadiyaha maad aragtay xafladda ugu weyn ee la qabto. Halkana dee magaalooyinka marka la joogo waa habeenka tumista lamid. Marka habeenkaa waa la heesaa, waa la tumaa, heese gaaraa la qaadaa. Marka magac fiican oo magac Soomaaliyada oo afkeena Soomaaliga baad u bixiseen, oo mar haddaad ka dayseen waxyaabihii maaragtay dibadda laga soo dhoofinayay, taana waa ku mahadsantihiin.
Mustafa Xariir Xuseen waa walaalkayo iga yar buu haayo, inankii yaraayo walaalkaya ahaa inaynu saacaha siinaynay inaanu hoolkiisa ka soo qayb galaa aad bay farxadii ugu tahay. Qalbiga ayaan uga ducaynayaa, Ilaahay ha u barakeeyo. Hadal badan odhan maayo, wuxun baan tabayaa kol haddii hoolka loogu magac daray Gaaf in halkan aloolkii iyo kabadii iyo dee waxyaabaheenihii iyo didiya dhaqanka haala ay ka muuqdaanoo insha Allahu dee xafladaha dambaa lagu samayn doonaa. Kelmadun baan ka daba tegayaayo xildhibaanka aan abtiga u ahay Cabdinaasir Yuusuf Cismaan waxaan leeyahay, abti hoolkuna wuu muuqdaa, madaxweynahuna wuu muuqdaaye, ha labalabaynina, madaxweynahana la dhiso, hoolkana la camir. Xaafadana hoolkaa Gaafunbaa u hoola, madaxweynuhuna de waa muuqdaa, waa la isla og yahay.
Marka labaad waxaan aada u hambalyeynayaa Mustafa Xariir oo run ahaantii aanu wada shaqaynay, nin dhallinyaro ah oo dadaal badan, iyo saaxiibkii Cabdishakuur oo ganacsiga meel hoose ka bilaabay isagoo shaqaalaha, haddana intaa shaqaysanayay oo shaqaynayay. Marka aad iyo aad baan u baarigayaa ganacsiga caynkan oo kalea waxaa kobcin karaa marka uu dowlad wanaagsan helo, dowlad wanaagsan oo dhiiri gelisa in maalgashi yimaado, dowlad wanaagsan oo dhiiri gelisa in xasilooni siyaasadeed la helo, dowlad wanaagsan oo dhiiri gelisa in waddanka dadku ay yimaadaan, cidday doonaan ha ahaadaane, dadka imanaya ee maal gashanaya ee lacagtooda gelinaya in waddanka loo oggolaado oo ay yimaadaan. Markaasuu dhaqdhaqaaqu badanaya. Waana isku xidhantoo haddaanay xasilooni siyaasadeed jirin, dadka imanaya iyo maalgashigu aad iyo aad buu u yaraanayaa. Markaa Mustafe mar labaad waan hambalyeynayaa.
Horta aad waxaa uga soo qayb galay dadkii isbeddel doonka ahaa. Xukuumaddii kuma arko. Waxaanay ahayd markaad meel la xukumayo laba arrimood baa lagu xukumaa, arrin iyo adduun. Waxaad moodaa inaanay maanta kaba soo qayb qaadan oo aanay kaba soo qayb gelin. Inay hodheelada camiraan bay ahayd, meelahan oo kale inay iyagu camiraan bay ahayd maanta, waayo bajetka inuu ka muuqdeen meelaha qaar oo inay hodheelada iyo wax ku kharash gareeyaan ayay maanta ahayd.
Marka ugu horreysa waxa aynu u ducaynaynaa Mustafe iyo Cabdishakuur oo inoo furay hoolkan quruxda badan. Waxaynu leenahay Allah idiin barakeeyo, kii maxay ahayday anfac badan iyo khayr badan baa ka heshaan Allaha ka dhigo. Waxaan ku dardaarmi lahaa uun Mustafow, waar Mustafow, waar waadaa inoo furay waxa bahalkaa quruxda badan uun ha ka dambaysiinin macaasi iyo maxay ahayday muusi iyo jaas iyo maxay ahayday wax laysku arko dee xagga Ilaahay ku khaldan.
Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu hoolka lacagtaa la geliyey iyo mid ka badan iba ka soo baxdo. Sidaa Mustafa yidhina, hoolka dee haddii arooska hablaha loogu tumo ceeb maaha, rag iyo dumarkuna isugu keenina, waayo wax alaali waxaad faa'iidaa wuxun bay noqonayaan dee waxaan khayr lahayn. Intaasaan kuwa waxaa dadka xaafadan ku nool iyo Hargeysa dadka ku nool waxaan leeyahay, waa meeshii dee hoolkaa quruxda badan baa lagu dhisay. In badan baanu tagnay annagu, maxay ahayd bahali, maxay ahayd, in badan baanu kuwa u shisheeye tagnay oonu saacad gaadhi sii saarnaynay. Dee soo fuuloo hoolkan quruxda badan nala camira sidaan kuwa ugu camiri jirnay. Dadka magaalada kuwa halkan joogana waxaan leeyahay iyo hablaana waxaan leeyahay, inantii la guursanayaaba waa inay tiraahdo hoolkaasun arrinkayga ha lagu qabto.
Waa sharaf inaanu markaa ugu nimaadno hoolka quruxda badan iyo dhallinyarada quruxda badan. Waxaa isaguna sharaf mudan in musharaxeennii madaxweynuhu uu xadhigga ka jaray. Waan baarigaynaa hoolka, waa baarigaynaa.
Sida ka muuqata magaciisana waxaa loo bixiyey Gaaf. Gaafkuna waa arrimo la xidhiidha guurka la xidhiidha. Marka dee intaa dhallinyarada ee fadhida ayaan filayaabaa ugu filanoo mid waliba uu halkan yimaado aqalgalkiisa iyo gaafkiisaba uu halkan keeno. Intaasaa ugu filan baan filayaa markaa oo bilow fiicana. Waan baarigaynaa.